Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo dhammaantiinba kusoo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena subaxnimo saaka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya oo gaaray magaalada Brussels ee dalka Biljamka iyo ujeedka safarkiisa oo la shaaciyey. Culimaa udiinka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho oo war ka soo saaray dagaal beeleedkii maalmahanba ka soconayay qeybo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo magacaabay wasiiro cusub, kuwo kalena xilalkii ka qaaday. Hogaamiyaha maamulka ku-meelgaarka Khaatumo oo tagay furimaha hore ee dagaalka ay joogaan ciidamada SSC Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Puntland oo xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka daraawiishta, kun mid cusubna u magacaabay. Shirweyne u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug oo ka furmay Dhuusamareeb. Caalamka intiisa kale saaki waxaan idinkugu hayaa dowlado badan oo shixnado gargaar bini-aadinimo u diraya dadka Falastiin oo gaaray Masar.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa Arbaco, 25-ka bisha Oktoobar sanadka 2023. Subaxnimadan waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Brussels ee dalka Biljamka, halkaas oo uu kaga qaybgeli doono shirka Midowda Yurub iyo wadamada soo koraya. Madaxweynaha ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeedin doona madashan oo socon doonta inta u dhexaysa 25-ka 26-ka Oktoobar 2023, bishan haatan aynu ku guda jirno. Sida ay xogta ku hayno, inta badan dalalka Midowda Yurub ayaa taageera in ay dagaalka ku garab istaagaan, ayna ballan qaadeen una ballan qaadeen dowladda Soomaaliya inay ka mid tahay dalalka soo koraya ee ay ku casuumeen shirkani. Dowladda Soomaaliya ayaa taageero badan ka heshay qaar ka mid a dalalka ku bahoobay ururka Midowda Yurub, ayuu haddana xoogga saaray in dagaalka Al-Shabaab ay u hesho diyaarado duqeyn ah oo ay kooxda ku duqeyso. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalin ka hor ku gaaray Dhuusamareeb ku go-aamiyey in dib uu ugu soo laabto Galmudug maalmo kadib. Sidoo kalena taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad oo ku maqan dalka dibaddiisa uu ku laabanayo Dhuusamareeb. Markuu halkaas uu gaaray, mas-uuliyiintii la socotay ayaa faahfaahiyey ujeedada madaxweynaha halkaas uu u tagayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Brussels ee dalka Belgium. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka qaybgeli doonaa shir madaxda caalamka ay kaga qaybgalayaan magaalada Brussels, kaasoo wadamada Midowga Yurub iyo wadamada soo koraya ay ku shirayaan. Ujeedka shirka ayaa waxa uu yahay in iskaashi uu dhex maro wadamada soo koraya iyo Midowga Yurub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmi doonaa madax kala duwan oo shirkan ka qaybgalaysa. Sidoo kaleeto waxa uu halkan kusoo bandhigi doonaa aragtida iyo hiigsiyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan qorshaha Dowladda ay ka leedahay iskaashiga dhex maraya wadamada soo koraya iyo Midowga Yurub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sidoo kaleeto khudbad ka joodin doonaa shirkan, isagoo kaga warami doona horumarada kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed ay ku tallaabsatay, isagoo uu dul istaagi doona horumarada dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka gaartay dhinacyada kala duwan. Waxauna dul mari doonaa dagaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka ay kula jiraan khawaarijta, islamarkaana guulaha dagaalkaasi laga gaaray.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka madaxtooyada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu ka warbixinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halkaas iyo ujeedada uu tagay. Bal markan dhinacaas iyo haddii aynu aadno Puntland, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu xilkii ka qaaday taliyihii daraawiishta dowlad goboleedka Puntland, sida qodob-wareedkani uu ku eegayo waryaheena Mustaf Cali Cadow.
Madaxweynaha maamulka Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu wareegto uu soo saaray oo xeer madaxweyne ah kuna saabsan magacaabista taliyaha iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ka soo saaray Garowe. Saciid Deni ayaa xilkii waxa uu ka qaaday taliyihii hore ee ciidanka daraawiishta iyo ku-xigeenkiisa, waxaana uu hadda u magacaabay taliyaha daraawiishta sarreeye guuta Aadan Cabdi Xaanshe, halka ku-xigeenkana loo magacaabay sarreeye guuta Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac. Wareegtada magacaabista ayaana u qornay sida tan: madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni isagoo eegaya qodobka 80aad ee dastuurka maamulkaasi, markuu arkay aqoonta iyo sidoo kale khibradda iyo waayo aragnimada ciidannimo, waxa uu xeeriyey waxaa sarreeye guuta Aadan Cabdi Xaanshe loo magacaabay taliyaha ciidanka daraawiisha dowlad goboleedka Puntland, waxaana sarreeye guuta Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Ilig loo magacaabay taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka daraawiisha dowlad goboleedka Puntland. Xeerkani ayaana sidoo kale waxa uu dhaqan galay markii uu soo saaray madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni.
Waa uu mahadsan yahay Mustaf Cali Cadow uu faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Muqdisho ayaan markaan aadaynaa. Culimaa udiinka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ay bayaan ka soo saareen dagaal beeleedkii maalmahan badhowaa ka socday qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Culimaa udiinka oo shir ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya, bulshada rayidka iyo dhammaan ciidamada inay ka qayb qaataan sidii loo joojin lahaa dagaal beeleedkaas oo maalmihii lasoo dhaafay dirartu ay ka socotay. Qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahintana sidan ayay u hadleen.
Waxa meeshaa ka dhacaya muga waa diin la'aan, waa dadnimo xumo, waa adduunya aakhira beel. Dadka meeshaa ku dhaqan waxay yaqaaneen shiribka iyo yaa inaad adeerka aad disho abti ku aarayaan arkaa. Ninka adeeroobaa la dilaya un abtiyaana loogu aaraya. Waxaan Facebook ku arkayo on aada uga xumaaday waa aqalka aayaday, aqalka habaryartay waaye guba debka si fiican uga qabto. Beri maxaa lagu sheekaysanaya marka? Dhibaatada meeshaa ka taagan dadkaas waa leeswarsanaya. Culamadana waxaan leeyahay fadhiga ha ka kacdo laftoodu iya qaataan oo mawlaacada kasoo baxaan iyo masaajida meesha ha dhigtaano mujam teendhaha ka mutaani. Madaxdana waxaan leenahay ciidamadii iyo mujada awoodii iyo xooggii kala celinaha meesha geeya maxkamadihii dadkana u kala garqaada.
Dhibaatada jirta dhammaanteen waan ka wada dherigsannahay. Waxay u baahan tahay ficil. Hadal meel laga sheegay amba shir jaraa'idoo la qabtay wax badan kama tarayo. Arrintan waxay u baahan tahay ficil in loo dhaqaaqo. Waxa meesha ka dhacayo waxaa waaye walax oo yacni ay arki karto amba dhego ay maqli kartaa maaha. Runtii dhibaato aad iyo aad u weynaa meesha ka dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay inama almu'minuuna ikhwa, dadku waa walaalo, fa aslixuu bayna akhawaykum.
Waxaa waaye dhiig muslim guud ahaan waa xaaraam, gaar ahaan haddana hadduu deris iyo qaraabo sii yahay waa kasii xun yahay. Waa adduun iyo aakhira xumo oo isla jar ah iyo ceeb. Waxaa la yidhahdaa dagaal sukeeyo subxiina waa derbiye kabood, galabtiina waa shallay. Culummadana waxaa laga rabaa dowrkeeda inay qaadato. Culummadu sida dowr muhiimay ku lahaayeen meesha. Waxaad u malaysaa iyaga ruuxa waa ka gaabiyeen. Dembiga ruuxiisa waxaa la rabaa in la qirto wixii oo aan ku leenahay inaan sheegno. Meesha in madaaris laga furo oo masaajida iyo madaaris dadka laga wacyigeliyo. Horta qodobkaasi waa meesha waa ka maqan yahay.
Deegaanka dagaalka uu ka socdo iyo deegaanada ka agdhow waa kaaf iyo kaaldheeri.
Jihooyin fara badan, haddii ahaa leeday xagga aqoonta iyo waxbarashada, haddii ahaa leeday xagga caafimaadka, haddii ahaa leeday xagga dhaqaalaha, haddii ahaa leeday xagga dowlad dhiska iyo horumarka, tadawurka iyo waxyaabaha la midka ah. Deegaanka aan maanta ka hadlayno oo aan u dhalanay iyo deegaanada ku xeeranu way kala duwan yihiin.
Colaadda ka dhacday deegaankaas Shabeellaha Dhexe ee Cadale, waxaan aragnay oo aan aad ula yaabay rag da'aadda 70 meeye, 60 meeye ah ee mar kastoo nin ka midihii la siiyo hadalka oo labada beelooda oo Asmaa'ul Xusna ku iftitaaxayo kuna ducaysanayo. Waa la yaabaysaa. Ina lilaahi 99 isman faman axsaaha dakhala aljanna. Niman xafidsan ayaga dhan oo odayaal ah haddana garti isku jiijiidaya aad arkaysaa. Aad iyo aadaan ula yaabay inay isu adeegsanayaan aan ka baqay. Marka waxaan horta aad uga xunnahay waxyaabaha meeshaas ka dhacaya, wax caqliga ka weyn waaye.
Qaar ka mid ah culimada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ay ka digayaan in ay dhibaato ay horseedi karto colaad beeleeda halkaas ka soconayay maalmihii lasoo dhaafay. Dhinacaas iyo Laascaanood ayaan markaan aadaynaa. Hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka Khaatumo ayaa waxa uu gaaray furimaha hore ee dagaalka, isagoona ciidamada la dardaarmay. Cabdimajiid Macalaweys faahfaahinta warkan haynoo soo jeediyo.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa booqasho ku tagay furmaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo. Socdaalkan ayaana waxaa hogaamiyey Firdhiye ku wehelinayay hogaamiye ku-xigeenka maamulka, guddoomiyaha golaha dhexe, xubno ka tirsan golaha fulinta iyo golaha dhexe. Firdhiye ayaana ugu horeyntii waxa uu salaan ka qaatay saraakiisha sare ee ciidamada SSC Khaatumo, isagoona ugu sii gudbay fadhiisimaha hore ee ciidamada difaaca SSC Khaatumo. Hogaamiyaha ayaana ciidamada ku bogaadiyey guushii weyneed ee ay ka soo hoyeen jabkii cuslaa iyo cashirkii lama ilaabaanka ahaa ee ay u dhigeen ciidamada Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland oo bilihii dambe ay ku dagaalamayeen magaalada Laascaanood ee waqooyiga Soomaaliya. Sidoo kale hogaamiyaha ayaa waxa uu ciidamada u sheegay in eebba ka sokow iyaga ay yihiin sababta ay shacabka SSC Khaatumo ugu noolaanayaan xasilooni, nabad iyo ismaamul. Firdhiye ayaa ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka faray inay iska difaacaan, islamarkaana difaaca ay adkeeyaan kuna sugnaadaan halkooda, marnamana aysan weerar ku noqon cid kale. Hogaamiyaha ayaa sidoo kale u sheegay ciidanka in haddii lasoo weerara ay ciidanka amar buuxa u haystaan in ay isdifaacaan oo ay jibiyaan kuwa soo weeraray, islamarkaana ay ku sameeyaan hubka dhigis dhammaystiran. Ugu dambeyntii waxa uu ciidamada kula dardaarmay inay xoojiyaan waajibaadkooda una gutaan si ay ku jirto daacadnimo, wadaniyad iyo xaq u dirirnimo, isagoona xusay in ciidamada SSC Khaatumo ay yihiin ilaaliyaasha sharafta iyo midnimada reer SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa dhowaan aqoonsi ka heshay dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ee maamulka kumeel gaarka ah, kaasi oo faa'iido weyn u leh dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC Khaatumo la isku yidhaahdo oo hadda dagaal kula jira Somaliland oo ay horey u orey halkaasi ugu arrimi jirtay.
Aad.
Adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay?